Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga abaabulayaa Dayniile, iyadoo odayaal Dayniile qaarkood kasoo jeeda shalay ay weerar ku qaadeen mucaaradka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey dalka iyo dadkaba inuu kala diray.
Madaxweyne Xasan wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray. Dalka waxaa ka taagan baarlamaan wakhtigiisa dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaad yahay oo maalmo yar ka harsan yahay dhammaad yahay, Baydhaboon maamul lahayn, Hirshabeelle oo sharciyaddii ku dhisan tahay aan la isku waafaqsanayn oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Galmudug oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe diidan tahay sharciyaddiisa, Puntland oo dowladda xiriirka u jirtay, Somaliland oo
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa Siciid Deni iyo ergada loo diray ee beesha caalamka ee beri ku wajahan Garawe, ma ka aqbali doonaa in Muqdisho uu kusoo laabto, iyadoo culeysyada siyaasadeed ee jira ay kasii darayaan? Baarlamaankii muddaxileedkiisu dhammaadayna xaalad hubanti la-aan ayuu ku jiraa, iyadoo dowladdu madaxweynaha uu yiri baarlamaanka xitaa wuu shaqeynayaa, haddana xaalad adag ayuu ku jiraa oo inuu sii shaqeynayo iyo in sidaas ay ku kala tageen cid hubta ma laha. Soo dhawaada daawadayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2026. Markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ku horumarnay daawadayaal, banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga abaabulayaa meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka dhacayeen kulamo lagu taageerayo dowladda, mucaaradkana lagu aflagaadeynayo oo loogu hanjabayo. Kulamadan hadba beel ayaa qabsanaysa, waxayna taageerayaan doorasho qof iyo cod ah iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay aflagaadeynayaan mucaaradka, iyagoo ku tilmaamaya kuwo dalkan raba inay dumiyaan, kuwo caruurtoodii xaasaskoodii fogeystay iyo kuwo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya meeshii ay ka timaaday dib ay ugu laaban lahaayeen. Kulamadan marka waxaa ka qaybgelaya ehelka madaxweynaha, saaxiibada madaxweynaha iyo siyaasiyiin kale oo gadaal ka taagan daaha gadaashiisa oo lacago ku bixinaya in la taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood dadkan waxay leeyihiin mucaaradka haddii Xasan ay ka daba hadlaan waa la leynayaa, waa la soo xirayaa, waa la dilayaa, doorasho ma dhacayso, doorashada qofkii codka mooye doorasho kale ma jirto iyo waxyaabo kale ayay ka hadlayaan. Marka hadda banaanbaxaa la abaabulayaa la leeyahay oo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan, degmada Dayniile inuu ka dhaca ayaana suuragal ah, sida wararka Xidigaha Tube ay ku helayaan. Waxaana banaanbaxan looga gol leeyahay in la tuso dadka Dayniile jooga ee Xasan kasoo horjeeda in Xasan meeshan laga taageersan yahay oo waxa ay wadaan iyaga ay u gaar tahay, laakiin reer Dayniile Xasan ay la safan yihiin. Dayniile dhiig baa ku daatay dhowaan, dad baa lagu dilay, dad baa ku dhaawacmay, dhulkii in laga dudumiyona waa diideen dadka deegaanka. Marka Villa Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wax u wadana waxaa lagu qeexayaa inay ismuujin tahay oo dhaqaale lagu bixinayo in halkaas banaanbax lagu qabto, dadka hawshaas wadana ay u diyaar garoobeen sidii banaanbaxaas ay u qaban lahaayeen. Laakiin inuu fowdo isku bedelo oo dadka Xasan diidan ay halkaas fowdo ka sameeyaan waa wax dhici kara ayaa la leeyahay. Marka Dayniile Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaanad Faa'iza Jayte iyo Mustafa Dhuxulow iyo dad muhiim ah kasoo jeeda oo Xasan aan la maqashiin karin aadna ay isku hayaan. Weliba Xildhibaanad Faa'iza Jayte waxay tiri baabuurkaygii liiska madow ayaa lagu daray, waana lay haystaa oo macalimahdii ku haysta, imaa salaada ku haystaa laleeyahay, sababtuna ma garan karin. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu kala diray dadkii iyo dalkii, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan uu ku socdo, isaga oo walaaca ka muujiyey halka xaaladda ay ku biyo shuban doonto haddii waddada uu ku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli kusii socdo.
Madaxweyne Xasan wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray. Dalka waxaa ka taagan baarlamaan wakhtigiisa dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisa dhammaad yahay oo maalmo yar ka harsan yahay dhammaad yahay, Baydhaboon maamul lahayn, Hirshabeelle oo sharciyaddii ku dhisan tahay aan laysku waafaqsanayn oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Galmudug oo aan sharciyad dastuuriya ku joogin, Axmed Madoobe oo dowladda dhexe diidan tahay sharciyaddiisa, Puntland oo dowladda xiriirka u jirtay, Somaliland oo go'day. Hor dalka halkaasuu jooga, Cabdikariim.
Dee intaas weligeed ba way jiri jirtay.
Ma jiri jirin, weligeed ma dhicin. Intaa weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Dowladda dhexe haddii xataa sharciyadeeda laisku hahaysto, maamul goboleedyadu sharciyad waxay haysteen laga heshiiyey. Laakiin caawa nin goostay, nin xiriirka u jaray, mid sharci la'aan kursiga fadhiya iyo Baydhaba maamul la'aana, federaalkii oon baarlamaankii dhammaaday, madaxweynihiina waqtiga ka dhammaaday. Intaa maxaa dheer? Dastuurkii asna waa tegey. Madaxweyne Xasan, aniga waxaan rabaa inaan kugu dhaho xaaladda uu ku sugan yahay horta ma fahamsan yahay? Dastuur keligiis wato, Baydhabo maamul la'aana, inta kalena hadda aan hadda kaaga sheekeeyo. Meeshaas waxay u baahan tahay cid madaxweynaha gacanta qabato. Ciddii gacanta qaban lahayd waxay ahayd cidda la joogta.
Haddii la waayo?
Haddii la waayo waxay ahayd cid waanisoo bannaanka joogta. Haddii la waayo,
Haddaan la qaadan waa la waaniyey.
Waa laga yaabaa in la waaniyey.
Haddaan la qaadan.
Haddaan la qaadanin, siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray, sidii ugu fiican baa la yeelayaa.
Siduu yeeli jiray iyo sidii la yeeli jiray.
Sida ugu fiican baa la yeelaya.
Si ka fiican miyaan la heli karin?
Si ka fiican ma fahmayo. Si ka fiican waa talada muu fahmayo.
Maxaa ka fiicnaan kara?
Waxaa ka fiicnaan kara dee waddanka haddaan ha ka tuurin. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u rumaysanahay halkaasuu hadda saaran yahay. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya kala dira ayuu noqon rabaa, maalmahana uga haray inuu noqdo. Halkaasuuna joogaa. Wuxuu taariikhda ku geli doonaa, Ilaahay ha ka badbaadiyo, annagana Allah naga badbaadiyo, madaxweynihii mar labaad soo noqday iyo madaxweynihii mar labaad dalka kala diray.
Madaxweynihii labaada kala diray.
Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi dheer oo uu siiyey warbaahinta Geedfadhi, dadku siyaabo kala duwan ayay u falanqeeyeen. Dad badan waxay yidhaahdeen Fahad caraa ka muuqata, mar Farmaajo uu wax ka sheego, mar Xasan uu wax ka sheego, mar uu siyaasiyiin kale wax ka sheego, isaga oo keliya miyaa ah nin daahir ah oo nadiif ah oo wax cilada aan lahayn? Dadka dhan ma qaldan yihin? Su-aashaas dad baa isweydiiyey. Dad kale waxay yidhaahdeen Fahad haddiiba Farmaajihii isaga dowladdiisa uu maamulayey uu leeyahay uu ishirqoolay, dee cid kale wax laga sugaya ma laha. Fahad wareysigiisa waxaa ku jirtay in maxkamad aan la aado kiiskayga kursiga Farmaaja ka dambeeyey, in kursiga aan waayo Farmaaja ka dambeeyey, Rooble sidaan ugu sameeyey, Xasan Sheekhaa sidaan ugu sameeyey, Ikraan Tahliil diilkeeda waa ka aamusay. Horeyna wuxuu yiri Alcadaala Imaad Salaad iyo kuwo kalaa dilay uu yiri oo siyaasiyiin ah. Marka Fahad Yaasiin qaybtan uu ka hadlay dad badan way ku raaceen. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan waddanka waa uu kala diray, dadka Soomaaliyeedna waa kala fogeeyey. Dad baa aragtidaas iyaguna la qaba. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ergaa loo diraya ninka ahaa Saciid Deni. Ergada loo dirayana waa Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis dad ka socda oo u tegaya oo kasoo codsanaya inuu kusoo laabto Muqdisho. Dhowr maalmood uu ka maqan yahay Muqdisho. Markii uu yimidna Saciid Deni culayskii fuulay waa la ogaa, khatar badan ayuu galay. Marka inuu aqbali doono looma malaynayo. Fariimo loo dirayna waxaa la sheegayaa inuu Saciid Deni kusoo jawaabay: "Muqdisho meel aan ahayn aan isugu tagno, magaalada Muqdisho ma imaanaya aniga." Marka Axmed Madoobana meeshaan ma imaanayo oo waan ognahay meesha la kala joogo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Marka Saciid Danina haddii uu ku adkaysto uu yidhaahdo aniga ma imaanayay, waxay carqalad ku noqonaysaa wadahadallada la qorsheeyey in ay dhacaan oo mar kale beesha caalamka ay isku soo jiidjiidayaan dhinacyada.
Islamarkaana ay dalbanayaan in jawi wadahadal la abuuro heerka uu doonaba ha geersiisnaadee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday wadahadal. Marka beeshii caalamkan waxay yidhaahdeen mucaaradka balbarayshran saarayna iyaguna inay wadahadalkaas aqbalaan oo wadahadalkaas mid miro dhalo uu noqdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay yidhaahdeen Xasan waqti lumis ayuu rabaa. Xasan isagoo madaxweyne hore ah hanala fariisto, isagoo doorashooyinka joojiyeyna hanala fariisto, wixii intaas kasoo hara anagu wax shaqaa oo aan ku leenahay ma jirta, ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyntiina baarlamaankii 11aad ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday ilaa iyo hadda buuqa ka taagan. Baarlamaanka ma sidaasoo ku dhintay oo lagu kala tegay? 14-kii Abriil ayuu muddaxileedkiisu ku ekaa intaan ogeyn. Haddii Madaxweyne Xasan uu 15-kii May yiri baarlamaankan waa shaqeynaya, anigana waan shaqeynaya, sanad dheeraada noo harsan, baarlamaankii guddoomiyihii baarlamaanka madaxweynuhu raadsaday mana iscasilin, weli waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye kaloo cusub oo baarlamaan waa la diyaariyo, waa madaxana furan, isagiina kursigii inuu dhigo xildhibaannimo ama wasiirnimo inuu dhigo wax ka dhexeeya ma laha. Haddii xildhibaan uu yahayna guddoomiye baarlamaan inuusan noqon karin ayaa meeshaas kasoo caddaanaysa. Marka jahwareera horta meeshii ka taagan, baarlamaankii xorta ahaa iyaguna gooniyay u taagan yihiin, waxay leeyihiin annagu xilgaarsiinaa nahay, mudaxileedkeeni waa dhammaaday. Waa niman xarfaan ah oo lacagtooda iska guranayaan, mana is wada casilayaan. Haddii ay dhihi lahaayeen waan iscasilnay waxbay ahaan lahayd. Meeshooda ay soo fadhiyaan, waxay leeyihiin ilaa iyo xildhibaan kale laga doorto annagu xildhibaannimadeena ayaa noo shaqeynaysa. Marka daawadayaal, baarlamaankii horta mugdigaas ayuu ku jiraa. Baarlamaanka 11aad guddoomiyihiina meeshaas Baydhabo fadhiyaa, natiijadiisii weli waa lagu dhegan yahay. Haddii uu kursigaas kusoo baxuu rabaa waa iscasilay inuu dhaho, haddii xagga uu kasoo waayana inuu meeshiisa kusoo laabto inuu qorsheynayo ayaa aada iyo aad loo tuhmaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.